Xildhibaan Zaynab Ismaaciil Abubakar way codaysay.
Xabiib Xasan, Xildhibaan Aadan Xabiib Xasan, Xildhibaan Aadan Xasan Xuseen.
Xildhibaan Cabdullaahi wuu codeeyey. Xildhibaan Yuusuf Cali Axmed wuu codeeyey.
Maxamed Nuur Aadan Saransoor. Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan.
Sidaa ula socda. Aadan Maxamed Nuur Saransoor 22 uu helay cod. Ibraahim Macalin Nuur 5 cod uu helay. Xuseen Cusmaan Xuseen 2 cod uu helay. Sayid Axmed Sheekh Daahir 4 cod uu helay. Waxaa xumaaday 13 cod. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 101 cod ayuu helay. Sidaa waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waa madaxweynaha labaad ee Koonfur Galbeed.
Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, kusumihii hore ee madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada kale ee federaalka, musharaxiintii kale ee saaxiibaday ahaa, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, walisinka salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kudib, walin hambaliyay muddo hore walaalkay saaxiibkay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen guuluusu kudeeri migil hooba tartama ama bani aadam tartama laga guulaysade, dadka lamase guulaysadaya. Saa daraadiye wali ogola natiijada inta ku dhiiday ogola wali haytay doorasho xalaale waa hayti. Runtii doorasho xalaale gobolkan ku dhiidi, saa daraadiye ka qanacsana, waana la shaqeeyana, waana hambalyeeyana. Wali kale mahadnantan ku nagay xildhibaanadii sharafta lahayd, haani dooradii iyo haani Cabdicasiis dooradiiba intaan kumaadnage, iyo haani kale saaxiibaday dooradeen iyona mahadnage. Marka saa daraadiye hadal badan gobolkan madanka baahan waqti la rooga.
Waxaan marka ugu horeyso u mahadcelinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee i doortay. Aada iyo aada u mahadsantihiin iyo intaan i dooraninba. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka oo shaqo nadiifa oo cadaalada iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo intii aan inta joogna aan codsanaynay qabtay, ayagana waa u mahadcelinaynaa guddiga doorashooyinka. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoonkii shaqadan qabtay, u dhabar adeegay doorashada, ayagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa saaxiibadaydii kulliigii aan tartannay, musharaxiintii doorashada aan ka wada qayb galnay oo ayagana ku qancay natiijadii soo baxday, ayagana waa u mahadcelinayaa. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay walaalkay Aadan Saransoor oo ahaa ninkii labaad oo isku sharaxay. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, kusimaha madaxweynaha, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Shaqadii la idiin idmaday oo dastuuriga ahayd oo waajibaadkiinna ahayd si xor iyo xalaal ah u gudateen, waan kaga mahadcelinayaa. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo Ilaahay uu noogu gargaaray inay maanta Koonfur Galbeed waajibkii aad lahaydeen aad gudateen, madaxweyne daacad ah oo dalkan iyo dadkan u adeegi doona aad doorateen.
Ilaahay idankiis adinkana aad ila shaqayn doontaan oo isku garab istaagi doono wada shaqayn sidii Koonfur Galbeed marxaladihii tirada badnaa oon sheegnay ay ku jirtay looga bixiyo. Waxaan kaloo sheegayaa nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda waa guulaystay, nin laga guulaystay male. Annaga dhan baa guulaysanay, Soomaali oo dhan baa guulaysatay, Koonfur Galbeed oo dhan baa guulaysatay, musharaxiinta dhan baa wada guulaystay, annaga dhan baa guulaysanay. Ilaahay guul ha noogu dhammeeyo, inta hartayna Allaha noo dhammaystiro. Koonfur Galbeedna meeshii barwaaqo iyo nabad iyo baraaro noqoto Allaha ka dhigo. Aad iyo aad.